Annaga dhulkayna kama harayno, sharci baanu haysannaa.
In nala ka dulqaado dulmiga nalaku hayo oo naloo adeegsanaya shaatiga dowladda.
Dukumeentigiinni waxaa la dul saaray dukumiinti kale iyo naqshad kale, wax adduunka ka dhacay ma ahan.
Qoysaska degan xaafadda Soonakey degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka ah dad doonaya inay boobaan dhulkooda oo ku yaala inta u dhexaysa Jaamacadda Culuumta Siyaasadda ilaa xarunta Bisha Cas ee Soonakey. Dadkan ayaa sheegay in dhulkooda ay u haystaan dukumiintiyo sharci ah oo loo sameeyey xilligii dowladdii kacaanka ahayd ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Madaxda dalka ayay ka dalbadeen inay soo farageliyaan arrintan oo ay ka qabtaan dadka raba in dhulkooda ay boobaan, iyaguna ay diyaar u yihiin in ay difaacdaan dhulkooda.
Waxaana loo sheegay in 9 saac lasoo jarayo tukumiti, hawada lasoo marsiinayo. Shirkadda tukumitiga jaraysa waxaan uga digaynaa dhulkaana aad hadda tukumitiga jarayso inuu tukumiti leeyahay Maxamed Siyaad Barre oo dowladdii dhexa ah inuu leeyahay ayaan uga digaynaa. Dowladdana saasaan uga digaynaa. Qolo walba waxaan leenahay ha ka fogaato arrimahaas. Dhulkaana waa sharci, hari mayno ilamaa dowladda dowlad noo dhiibto, xataa hari mayno. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oo gaarsiinaynaa dhulka inagu inuu sharci yahay. Waxaanu weliba ogeysiinaynaa madaxweynaha inay noloostadii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, ay taas tahay, inuusan ka soo daba saarin noloosto.
Marka qabiil oo qabiil kusoo duulayo oo qaadanayo wixiisa ama dadweyne hal qabiila waxay rabaan inay dhacaan qabaa'il ummaddii Soomaaliyeed inay dhacaan rabaan, suuragal maaha. Dowladda ha soo faragelido hadday nidaam leedahay, haddii dowladda hadda leedahay, hadday leedahay farsamo, ha timaado, ha kala xadaydo dadka, ha kala xadaydo oo dhulkan sharciga oo hore sharcigu u galay oo qaramaysan oo la dukumentiyey ha ka xadaydo dhulka oo muxuu ahaa ay leeyihin oo basiibka ama dhulka ay leeyahay xerada dowladda ha ka xadaydo. Haddaan la kala xadaynay la soo diro dad iska socda oon dawli ahayn yaa oo iska tilaabaynaya dhulka iska tilaabaynaya oon wax sharciga ka yaqaanay, wax naqshad ka yaqaanay in la arag, madaxa shacbigu waa isku dhacaya. Dadka iska hor keenaya shacbiga iyo dowladda ama shacbigii laftiisa iska hor keenaya waa in dowladdu ka digtoonaata.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa dad aan sharciga garanayn oo sharciga Xamar lagu degan yahay aan garanayn oo naqshad haraga oo Dayniile iyo Howlwadaaga samaystaa fara nagu haya. Dayniile iyo degmada Hodan iyo Howlwadaag naqshadka weyn dad samaystay oo wax allaale wixii meesha jooga raba inay ku shubtaan, sida naloo sheegana la soo siiye difaaca cirka ama meesha lagu sheego oo deriska nala ah kabista ama Talyaaniga ama Ruushka, qofba siduu u yaqaano. Dhulkaas waxaa u dhaxeeya dhul ka bilowda wakaaladda daaqa qaranka, garaashka loo bixiye Aboorey ka bilowda oo Soona Key oo waddadaa ku dhirirsan, meel yar oo waxaa ku jirta la yidhaha guryaha saraakiisha Soomaaliyeed. Inta kale waa dhul dad leeyahay. Waa 88-dii, waa 89-kii. Wuxuu u cabbiran yahay 20 lagu dhufto 15, wuxuu u cabbiran yahay 20 lagu dhufto 20. Tareedisha kuma jiro inta aan aragnay ama aan anagu degannahay. Dhulkaasi ma ahan dhul dan guud ay dowladda Soomaaliya ay intuu la wareegtay ay weli haysa dowladda Soomaaliya maaha. Annaga dhulkayna kama harayno, sharci baan u haysannaa, sharci baan u haysannaa. Haddaad sharci doonaysaan oo sharciga Xamar lagu degan yahay oo deriska lagu yahay oo lagu wada degan yahay oo dabaqyadu ku dhisan yihiin la doonaayo oo dalka in lagula noolaado la doonaya, sharciyad baan ku degannaha dhulka.
Dukumeentigiinni waxaa la dul saaray dukumiinti kale iyo naqshad kale, wax adduunka ka dhacay ma ahan. Hadday dhacdo annaguna waxaan wax ku yeelanaynaa Bakaaro iyo Xamarweyne, Bakaaro iyo Xamarweyne ayaan annaguna wax ku yeelanaynaayo. Qof walba qofku doonu qabsanayaa. Haddii dowladdu saas wax ku soo amarto oo amarkaas wax ku socdaan, qof walba qofku wax ku qabsanayaa, dembigaasna dowladdaa yeelanaysa.
Annaku waxaan degannahay laga bilaabo Laanqayrta Cas ilaa Ex Control, dhul cabir ah oo sharci ah, jaamacaddii culuunta siyaasadda kasoo horjeedkeeda wax yar markii saas loo dhaafo ku eg ilaa iyo kasoo bilowda, maxaan ku idhaahdayey, daaq ee meesha la yidhahda daaqa qaranka geeskiisaan oo Ay degan tahay Laanqayrta Cas. Dhulkaas waxaa ku dhex jira wax dowladdu leedahay, garoonkii isboortiska ee naadiga badda iyo dhulkii saraakiisha jananadu ay deganaayeen iyo saraakiil ku-xigeenadu. Intaasaa dhul dowladdu leedahay ku jira. Inta kale waa dhul cabira. Xilligii waxaa la cabiray dowladdii dhexe Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre uu hogaamiyaha ka ahaa. Wuxuu bixiyey noolo oosto. Wasaaradda gaashaandhig waxay bixisay kaaftoon, wax la yidhaha inay ka kaaftoontay dhulkaas. Waxaa loo celiyey dadkii goofleyda oo haddaba nala fadhiya oo noolo oostu bixiyey Maxamed Siyaad, oo duqii magaalada xilligaa joogay oo ahaa Cali Aadan Ugaas, Cali Ugaas Cabdille, Allah u naxariisto, hadda dhow soo gaar, hadda dhow dhintay, baan asna bixiyo sharciyey. Warqadihii waa kuwaasaa, qof walba warqadaasoo kaluu haystaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, maxaan ku dhahdaayey, dadka hawshan ku shaqalahoo dhan, taliyaha booliska, in nala ka dulqaado dulmiga nala ku hayo oo naloo adeegsanaya shaatiga dowladda.
Maantay Soomaaliya xilli ay ka fiican tahay iyo wakhti ay ka fiican tahay ma jirto. Doorashaa lagu qaban karaa maahane sidii la rabaa doorasho lagu qaban karaa. Doorasho lama qaban karo, dalka amni kama jiro, ciidamadii waa kala tageen, dhibaataa jirta, balaayaa jirta. Sax maaha.
Gudoomiye, siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegayaan in iska dhaaf in dalka doorasho ay ka dhacday, xitaa Shingaani aan doorasho qof cod laga qaban karin, oo doorashadan hadda la sheegaya ay tahay doorasho dadka hadda nidaamka jooga keliya ay doonayaan inay isku cimaamadaan ama waqtiga ay ku dheeraystaan.
Dowladda ayaa mandate-kaas iskale in wax la qaban kara iyo inaan wax la qaban karin. Dowladduna waa wadaa, waxayna caddayda in la qaban kara shaqadaas. Dowladdana annagaa qaybka, annagaana xog ogaala. Marka dee nin raba inuu isle adigu kursiga ilaa aad timaado waxba yaa la qaba, hadhow kursiga hadduu yimaadana waxba ma qaban karo.
Ma diiwaan gashnaa? Yaa codeynaya oo ma dad layska soo aruuriyaa codeynaya mise dadka waa diiwaan gelin?
Feer, waxaas waa farsamo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa waxay hadda diyaar u tahay kana shaqaynaysaa in doorasho qof iyo coda dalka uu aado. Waa uga mahad celinaynaa baarlamaanka labada aqal sida ay maaragtay xeerarkii doorashadaas ay ku dhici lahayd, hadday noqoto midii xisbiyada iyo ururadii, guddigii doorashooyinka iyo dhismihiisii, xeerkii asagoo laftirkiisu doorashooyinka inay kuwana la ansixiyo, kuwana maanta iyo berri la ansixinayo. Marka de dabcan xeerarkaas haddii la ansixiyo, waxaa muuqata in shaqo la qaban doono. Ilaa moogtahay markaad rabtid inaad guri dhisatid, waa inaad marka hore aasaaska ka bilowda. Xeerarku waa aasaaskii, waa shuruucdii. Mar haddii shuruucdii baarlamaankii baasgareeyey, waxaa lagu qasban yahay in la socdo oo horey la aado oo qof walba shaqadiisa qaybta uga adaneed uu qabto. Shirkaanu marka wuxuu ku saabsanaa u diyaargarowga shaqadaas inaan qabsanno. Bulshadii halkaan maanta isugu keennay waa arkaydiin bulshada, culimmadiiyaa fadhiday, waxaa fadhiyey odayaashii, waxaa fadhiyey bulshadii rayidka ahayd, waxaa fadhiyey maamulkii gobolka Banaadir qaybihiisii kala duwanaa, waxaa fadhiyey ururadii haweenka iyo dhallinyarada. Kullina waa arkaydeen waxay ka hadlaayeen sida ay u jecel yihiin gobolkan Banaadir inuu maaragta qof kasta qofka uu rabo asagu uu doorto. Aad ayay u taageersanaayeen dowladdu hawsha ay wado, maxaa yeelay qof kasta oo aaminsan inuu ama dulmano yahay oo codka ama magacaabis ha ku timaado ama si kale ha ku timaadee dulmano uu ku yahay, wuxuu jecel yahay inuu kaarkiisa adeegsado, sanduuqa adeegsado, qofku rabana uu doorto. Marka shirkan waa shir labada maalmood, 2 maalmood loogu talagalay oo maamulka gobolka Banaadir hogaamina garwadeenka ah. Maanta halkaana lagu qabtay, berrina waxaa lagu soo gabagabay doonaa xarunta gobolka Banaadir, ayadoo ay ka soo qayb geli doonaan dowladda qaybo ka mid ah, guddiyadii ka shaqaynaya doorashooyin dastuurka labada heer dastuurka, guddiga kumeel gaarka oo labada aqal oo hadda la sameeyey, kulli waa ka soo qayb geli doonaa. Waxaana halkaas ku soo bandhigi doonaa aragtida iyo dadka reer Muqdisho waxa ay rabaan, oo muddo aan soo wadnay, shirar kala duwan la yeelanay, wixii ay soo bandhig laga soo aruuriyey ayaan halkaas ku soo bandhigi doonaa. Shalay waxaan aragnay guddiga kumeelgaarka ee labada aqal, cabashooyin aan qabnay ayaan hor dhignay oo aan ka qabnay xeerarka maarata xeerka doorashooyinka oo kale. Wax badana nooga qabsoomo, kuwa soo socdana waxaan rajaynaynaa wax badan inay nooga qabsoomi doonaan hadduu Ilaah yidhahdo.
Marka halkaas ayuu shirkeenu ku qotomaa.
Waa gartay, mudane guddoomiye. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegayaan in iska dhaaf in dalka doorasho ay ka dhacday, xitaa Shingaani aan doorasho qof cod laga qaban karin, oo doorashadan hadda la sheegaya ay tahay doorasho dadka hadda nidaamka jooga keliya ay doonayaan inay isku cimaamadaan ama waqtiga ay ku dheeraystaan.
Nin kasta oo isle tabartaadu waa yar tahay, nin kasta oo isle dadka kama heli kartid cod, nin kasta oo isle ma maaragtay ma gaari kartid meesha aad rabtid ayaa horta waxaas ku andacooda. Dowladdu sideedaba shaqay qabatay, shaqada ay haydana mandate u haysataa. Madaxweynuhu markii la dooranayey wuxuu ka mid ahayd wuxuu bulshada Soomaaliya u ballan qaaday doorasho qof iyo coda dalka inuu gaarsiinayo. Doorasho qof iyo coda ma hadda kadibaa la gaarsiinaya? Dowladda wakhtigeedu waa socdaa. Waxyaalihii ay ballan waxay ballan qaaday inay Shabaab dalka ka xoraydo, waxay ballan qaaday in dalka doorasho qof iyo coda la gaarsiinayo, teendho dambe aan loo laabayn, waxay ballan qaaday inay maaragtay amniga dalka ay sugi doonto oo u diyaari doonto meel lagu qabto maaragtay doorasho lagu qabto. Maanta doorasho dalka meel lagu qaban karin male qof iyo cod. Gobolladii waaweynaayo dalka waa diyaarsan yihiin. Magaalada Muqdisho warkeedba iska dhaaf, oo waa aragteen amnigeedu suu ahaa jira iyo maanta siduu yahay. Marka dee nin raba inuu ama iska hadlo ama raba dadka inuu qalqalgeliyo oo iyadoo arkaydiinoo dalku suu amni u yahale amni kama jiro, ciidamadii yaa kala tegey, waxba lama qaban karo, meel wax lagu qaban kara ma leh, lagana yaabo inuusan xataa magaalada dhex soco karin ama meel kale uusan aadi karin. Magaaladan iyo dalkan xogogaala un annaga ka shaqayn, magaaladan Muqdisho annaga ka shaqayn, meel aanna tegin. Hameenkii waxaan ku hoyanaa mararka qaarkood magaalada daafaheeda iyo duurkeedan mararka qaarkood ku hoyanaa hanta. Maantay Soomaaliya xilli ay ka fiican tahay iyo wakhti ay ka fiican tahay ma jirto. Doorashaa lagu qaban karaa maahane sidii la rabaa doorasho lagu qaban karaa maahan wax walbaa 100% inay ka bilowdaan. Annaga maanta dowladnimadan haysanaa meeshay ka soo bilaabata waa ogtihi. Marka dee inuu nin inta meel iska dhigto miis uu yidhaahdo doorasho lama qaban karo, dalka amni kama jiro, ciidamadii waa kala tageen, dhibaataa jirta, balaayaa jirta, sax maa, saxna uma aragno, saxna ma noqon doonto. Dadkuna xaqiiqatan inta badan arrintaas waa ka baraarugsay. Marka annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, waxaan u diyaar garoobaynaa hadda wixii ka dambeeya bulshada aan wakiilka ka nahay iyo annaguba doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Waana ka dhici kartaa magaaladan, amni ahaanna waa u haysanaa, awood ahaanna waa u haysanaa, meelihii lagu qaba lahaana waa u haysanaa, iyo degmooyinkii waa diyaar, maamulkiiyaa diyaara. Marka dee gobollada kalena waa hubnaa in laga qaban karo. Marka waa lama qaban karo, waa dowladda ayaa mandate-kaas iskale in wax la qaban kara iyo inaan wax la qaban karin. Dowladduna waa wadaa, waxayna caddayda in la qaban kara shaqadaas. Dowladdana annagaa qaybka ah, annagaana xog ogaala. Marka dee nin raba inuu isle adigu kursiga ilaa aad timaado waxba yaa la qaba, hadhow kursiga hadduu yimaadana waxba ma qaban karo.
Waa gartay. Dadka ma diiwaan gashnaa? Yaa codeynaya? Oo ma dad layska soo aruuriyaa codeynaya mise dadka waa diiwaan gelinaya?
Feer, waxaas waa farsamo. Marka hore waa in la diyaariyaa sidii loo howlgeli lahaa. Dowladdu dee waa dowlad, shuruuc ayaa maaragtay dowladdu ay ku howlgashaa iyo qawaaniin. Qawaaniintana process uu soo maraa jira. Marka hore waxaa muhiima qawaaniintii lagu howlgeli lahaa in la diyaariyaa muhiim. Oo aniga hadda kuu sheegayo meeshaan markaad weelkii badarkii weelka ku shuba leh markaad diyaarsatay, markaas kadibaa waxa kale waa farsamee loo gudbaa. Marka dee hadda qawaaniintiyaa la diyaariyay iyo shuruucdii lagu shaqay lahaa. Mar hadday soo dhammaatana oo weelkii la diyaariyana, kadib waxaa la gelayaa farsamadii, dadka sida ay u codaynayaan, sida loo diiwaan gelinayo, processkay maraydo, meelaha taas waa dee arrin maaragtay hadda la gudagelayo, laakiin waa arrin easy.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Muqdisho waxay dib ugu laabanaysaa 2021-kii xilligii Badbaado Qaran. Arrintaas waxaa ugu jawaabaysaa?
Yaa Badbaado Qaran ku celaya?
Siyaasiyiinta hadda jooga oo idinka soo horjeeda.
Feere, Badbaado Qaran wax la yidhaahdaa ma jirto. Dowladdu shaqooyinka aan kuu sheegay ayadaa mandate u haysata, shaqooyinkeedii haysataa, baarlamaankeedii labadii aqal ayaa shuruucdii ansixinaya, golihii wasiiradaas baasgarayhaya wax la ansixinayo.
Fiiri, qof haddaan anigu inta saddex annagoo ahayn anigu aan tago oo labadii kale shaqadii ay qabato, sideeda waxaa la yidhaahdaa alaqlabiyatu, aqlabiyada waxay mar kasta u khuduucdaa aqliyada. Aqlabiyo sideedaba baarlamaanka soo marka lagu leeyahay 2/3 iyo ma maqashay. Baarlamaanka sideeda wuxuu u dhisan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay u soo doorteen wakiiladii dadka. Waa qof waa ka fikir duwanaa karaa, waa diidi karaa, laakiin maalin Ilaahay daa'ima waxaa aragtay baarlamaankii, golihii wasiirada oo shaqadii wada loogu talagalay. Marka de annagu dowladaan leenahay, meel cidlaayaba intuu istaaga iskama hadlaayo.